Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Iyadoo ay badanayso dhibaatada ka dhalatay abaarihii ka dhacay deegaanada Puntland, ayaa culimada Puntland ee gurmadka ah taakulaynta dadka abaaruhu sameeyeen waxay ugu baaqeen xukuumadda inay gacan ka geysato sidii loo caawin lahaa dadka reer miyiga. Dhalinyarada Barbaraha ayaa isugu timid kulan ballaaran oo loogu baroor diiqayo dhalinyaradii oo ku harqaday badaha u dhexeeya Talyaaniga iyo Masar. Dhalinyarada gobolka Mudugna waxay tacsi u direen qoysaskii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii ku harqatay badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Khudbadii Jimcaha ee masjidka weyn ee Buuhoodle ayaa maanta lagu soo qaatay dhibaatada tahriibka iyo dhalinyaradii ku harqatay badaha Masar iyo Talyaaniga. Guddiga abaaraha heer qaran ee xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka abaaruhu ku sameeyeen gobolka Sanaag. Iyadoo ay badanayso dhibaatada abaaraha ka jira deegaanada Puntland, ayaa culimada guddiga taakulaynta abaaraha ee Puntland waxay ugu baaqeen xukuumadda inay gacan siiyaan dadka reer miyiga ee ku tabaalaysan goobaha miyiga ee laamiga ka baxsan. Warkaasi magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Darwiish.
Gudoomiyaha guddiga culimada ee gurmadka abaaraha Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Xaafid Cali Yuusuf oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kaga hadleen biyo-la'aan iyo abaaro ka jira inta badan deegaanada Puntland, waxayna ugu baaqeen dowladda Puntland inay kaalin muuqata ka qaadato abaaraha xilligan taagan. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay lacago deeqa ah oo ay ka heleen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda, shirkadaha iyo shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed.
Mahadda Alle subxana wa tacaala kabacdi, waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno dad lacaga nagu soo hagaajiyey annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha. Waxaa hadda idinla hadlaya anigoo ah Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Waxaa dhinacayga taagan guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Cabdixaafid Cali Yuusuf. Waxaa ugu horeeya jaaliyadda Finland oo magacooda la yidhaahdo Puntland Society of Finland oo guddoomiye ka yahay Injineer Maxamed Siciid Dirir. Waxay noo soo direen lacag $2,500. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Jaaliyadda Uppsala waddanka Sweden oo uu noo soo diray lacagta Maxamuud Maxamed Tarabi, $1,380 ayay noo soo direen. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Shaqaalaha Soomaalida ah ee hay-adda CARE ka shaqeeya magaalada Garoowe kulligood waxay isku soo dareen $1,340. Iskaashatada gaadiidka BL-ka ee Boosaaso waxay iyaguna noo dhiibeen $1,000. Ayaga iyo shaqaalaha CARE-ba ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, khayrna ha kaga abaalmariyo. Cumar Cali Xasan oo ganacsade Dubay jooga ah wuxuu noo soo diray $1,000. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cali Nuur nin la yihahdo oo UK jooga wuxuu noo soo diray $100. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aamine Yaasiin Warsame oo Garowe joogta, $499. Shirkadda daawada ee Shaafici ama Shaafici Pharmacy dadka say u yaqaanaan wuxuu noo ballan qaaday lacag $5,000 oo maalinta Sabtida uuna siin doono haddii Ilahay subxana wa tacaala ka raali noqdo. Lacagtaa marka la isku daro 12,819 weeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka hantidaa bixiyey inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay ayaga iyo awlaadooda iyo dadkoodaba ku barakeeyo. Waxaa xusid mudan iyaguna dad fara badan oo dollar, nus dollar, rubuc dollar, sentiyo, $100, 200, 300, 400 ku ridaya akawnada iyo taleefanada, maxaan ku leeyahay, mobilada ee sida Sahalka iyo oo kaleeta ku ridaya. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa, magacyadooda ma tirin karna, waa dad aad u fara badan, miisaanka xasanaadka Alla subxana wa tacaala inuu ugu daro.
Guddiga ayaa ugu baaqay shirkadaha waaweyn iyo dadweynaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay aad iyo aad uga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Abaartu waa adag tahay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dowladda Puntland laftigeeda inay kaalin mugle qaadato. Arrintu maanta alantara waa soo dhaaftay. Waxaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan inaynu kulligeen Ilaahay u toobad keenno, inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo raxmad deg dega oo aan aafo lahayn oo waasica.
Oo aan reer reer u guurin, maxaan ku leeyahay, inaynu Ilaahay weydiisano, Ilaahayna waa ka baryaynaa. Runtii haddii roobku soo sii daaho, waxaa muuqata in masiibo qaran ay dhici karto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo.
Shirkan jaraa'id warbixinna lagu siinaayey, yacni dadku si ay u ogaadaan wixii ay soo direen inay gacan Aamina gashay, miidiyana laga sheegayo xisaab walba siday ahayd iyo cid walba intay soo dirtayna saa loo sheegayo, insha Allahu tacaala. Sidii horey loo soo sameeyeyna haddana aanu dadkii mustaxiqiinta ahaana la gaarsiin doono, loona qaybin doono wixii markaa insha Allahu tacaala ay u deeqdo Ilahay idankii. Marka aad baanana sidoo kale ugu mahad celinayaa dhammaan dadkaasayto. Waxaan marka raacinayaa oo aan daba dhigayaa waxay tahay, anigu aan la hadlayaa sheekhu dowladdu fariin diray, anna waxaan sii leeyahay xagga shacabka oo mar walba annaga hadda dadka wax naga soo gaarayaan ay dadka dadweynaha yihiin dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay wax badan baynu qabsan karnaa runtii shacab ahaan.
Tan iyo inta ay soconaysay gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa jiray guddigan culimmada ah oo isu taagay inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana ilaa iyo hadda meesha ka muuqan doorkii ay dowladda ku lahayd gurmadka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Dhalinyarada reer Berbera ayaa maanta isugu yimid kulan ballaaran oo loogu baroor diiqayo dhalinyaradii ku harqaday badaha Talyaaniga iyo Masar u dhexeeya, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fariiste.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Jiidali ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan dhallinyarada ku dhaqan gobolkan Saaxil ee kala duwan, waxaana kulankani ku qabsoomay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera. Kulankani ayaa ujeeddadiisa koowaad ahayd sidii loogu baroordiiqi lahaa islamarkaana murugada loola qaybsan lahaa waalidiinta iyo dhallinyaradii ku geeriyootay badda u dhaxaysa Masar iyo dalka Talyaaniga ee dhowaan doonta 400 ee ruux sida halkaasi kula gadoontay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Jiidali ee gobolka Saaxil, Cabdiqani Ismaaciil oo Aadan.
Marka hore waxaan halkan isugu nimi inaynu la baroordiiqno dadka reer Somaliland ee dadkoodii ku geeriyoodeen aafada tahriibta kuna qaraqmeen badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Masar. Waxaan aad halkan ugu tacsiyadeynaynaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo gaar ahaan guud ahaan reer Somaliland oo dhan. Annagoo ah ururka Jeedali, gaar ahaan gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad uga tiiraansanay oon aad iyo aad ugu tacsiyadeynaynaa oo aanu leenahay Ilaahay samri iyo iimaan ka siiyo dadkiini. Waxaan leenahay oo kale dhallinyarada Somaliland in ay aad uga taxadiraan tahriibta, aafada tahriibta oo muddooyinkan dambe iminka aad inoogu soo badanaysa. Haddii aan intaa ku sii daro, waxaan leeyahay dhallinyarada war ka daadiro, iska daaya tahriibta. Dalkeenna hodana, dalkeenna macdana, dalkeenna wanaagsan. Intaasoo dhan waxaan leenahay xukuumad ahaanna waxaan leenahay ha loo soo jeesta dhallinyarada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada reer Berbera oo iyagu ugu horrayn tacsi u diray dadkii ay ka geeriyoodeen dadkii badda ku qarqoomay ee dhallinyarada ahaa.
Maanta halkan waxaan u imid inaannu kala qayb qaadanno baroordiiqda ay sameeyeen, ay soo qabanqaabiyeen walaalaheenna ururka Jiidali, kaasi oo ku saabsan in aynu baroordiiqda la qaadanno ummaddeenna ku halaagantay badweynta Mediterraneanka, inaynu la qaadanno. Runtii waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat lmowt. Runtii aad iyo aad baynu uga xunnahay, geeriduna waa xaq, waa la wada dhadhaminayaa, laakiin waxa weeyaan cid kasta waxaa la weydiinayaa mas'uuliyadda iyo xilka ay hayso. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu baan leeyahay xukuumaddana iyo qof kasta oo mas'uula. Dhammaan innaga mas'uuliyad baa inaga wada saaran. Annagu ka mas'uuliyaddeeda ahaan dhallinyaradu sidaa ay sheegayso waxa weeyaan waxaanu ka wacyigelinaynaa dhallinyarada intii hore u gashay marka laga yimaado inta hamiga maanta uu ku jiro ah inay tahriibaan. Runtii waxaanu ku leenahay walaalayaal, tahriibku waa aafo, mana bannaano mina diin, mana inoo bannaano mina dhaqan. Walaalayaal, inta hamigooda uu ka guuxaya waxaan leeyahay walaal ka digtoonaada oo ha ku taamina inay aafadaa aa gashaan ay walaalihiinnii hore ku halaagsameen ee ay maanta hooyooyin iyo aabbayaal ay ku noqdeen goblob.
Waxaan bartan u joognaa inaan ka qayb qaadano baroordiiqda ururka Jiidali ee bartan kusoo bandhigaan iyo dhalinyarada gobolka Saaxil halkan isugu timid ee ah in loo baroordiiqo dhalinyaradii ku naafooday ama ku dhimatay badaha.
Waxaan leenahay in laa ilaaha illa raajicuun. Dhammaan waalidiintii ka baxana inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen dadka reer Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sameer Maxamed Liiban, halkan waxaan ka tacsiyadeynaynaa geeridii ku timi naxdinta lahayd dadkii tahriibayaasha ahaa ee kasoo jeeday Somaliland.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulankaasi soo xidhay guddoomiyaha guud ee ururka dhallinyarada Jiidali ee Somaliland, oo isagu si murugo leh uga hadlay dhacdadii ka dhacday badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga, isagoona ugu baaqay guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland inay ka waantoobaan aafada tahriibka.
Ku dhintay waxay ka baxeen dadka reer Somaliland, waxay ahaayeen da'yartii lagu soo tabcayey ee jaamacadaha laga soo bixinayey ee waalidiintu waxa weeyaan bannaanka u fadhiyeen ee halkaa galaanka garowgaayo tamaandhada yar hooyada halkaa ugu iibinaysa inay maanta tahriibaan ay baddaa maraan waa ayaan darro weyn baan leeyahay. Waa masiibo inagu habsatay dhammaan oo la dareemayo qof kastoo reer Somaliland oo muwaadina aad iyo aadna ugu hoysay. Run ahaantii waxa weeyaan arrinkaasi waxa weeyaan hore waynu arki jirnay dad tahriiba, laakiin tahriibka maanta tahriibkii muu hayn. Dhallinyarada dhimashaduna dhimashadii way ka weyneed. Runtii dadka halkaa ku dhintay waxaa leeyahay ehelkoodii samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Annaguna waxa weeyaan waan u ducaynaynaa, halka waxaan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay jannada firdowso geliyo oo su-aasha qabriga Ilaahay ku sugo. Dhallinyarada waxaan leeyahay u soo jeedinaya, war qof kasta waddankiisa sharaf ku leeyahay, inuu waddankiisa joogo halkuu ku dhashay oo wax ka ahaado oo uu shacbigiisa iyo dadkiisa iyo waxa weeyaan ugu shaqeeyo oo maanta halkaa uu joogo ayuu sharaf ku leeyahay. Waalidiinta waxaa leeyahay arrinkaa laga waantoobo. Ilmuhu intuu waddanka joogo oo ninka dhallinyarta waddanka joogo wixii uu ku shaqaysanayay haddaad wax ka tari karayso ka caawi, inuu waalidku ka caawiyo waajib weeyaan. Laakiin maaha waxa weeyaan markuu halkaa baddaa uu maro in hantidiila la xaraasho oo la dhiirigeliyo kuwa kale siday u tagaan. Run ahaantii waxa weeyaan arrinkaasi roolkay xukuumadda ku lahaydna weli ilaa xilliga kama hayno waxa weeyaan in ay dadka u baroordiiqaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Gaarigani oo nuuciisa ahaa kuwa raaxada islamarkaana laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu fashiliyey isgoyska Cali Kamiin, gaar ahaan masaajidka Sheekh Cabdi, iyadoona ay fashiliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray kaamiramaanka TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo mid ka mid ah raggii miino baarista ee xilligaasi ku guda jiray inay ka saaraan miinooyinka laga soo buuxiyey gaarigaasi. Waxaa saxaafadda la hadlay Maxamed Axmed Diiriye oo ka sheekeeyey qaabka ay wax u dhaceen.
Wallaahi de dabcan waa waxaa idiin sheegay in hay-adaha ay arrintaas ay la wadaagi doonaan meelaha ay qusaydo, laakiin waxaan idiin sheegayaa baabuurtan iyo dadkii waday xog rasmiyaho buuxdaa laga hayaa. Waxayna ku dhammaatay shaqadaanu guulay ku dhammaatay. Markii dadkii wada ha noqoto meesha wixii lagu qabtay, annaga shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, shaqadaanu wixii loogu dan lahaa iyo waxay ku dhammaatay markaan fiirino guul ay ahayd aad iyo aad u weyn.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo dilal qorshaysan, iyadoona loo geysanayo mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada gobolka Mudugna waxay tacsi u direen eheladii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii doontu kula rogmatay badaha u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga. Sida warkaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug nooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo ayaa tacsi loogu diray dhammaan qoysaskii ay dhalintoodu ku geeriyootay badda u dhexaysa dalalka Masar iyo Talyaaniga. Qaar ka mid ah dhalintii kulanka ka hadashay ayaa ugu horreyntii tacsi u diray waalidiinta ubadkoodii ku waayay tahriibka, waxayna Alla uga baryeen inuu samriya iibaan ka siiyo.
Iyo dareenka walaalaheen dadkii muslimiinta musiibada ay ku habsatay in ay muujiyaan shucuurtooda. Marka qadar Allaha maashaa bay ku dhacday, wax walba Allaa qadaray, laakiin haddana waxaa weeye dee dhalintu waxaa moodaa in kastoo ay dhinteen wax loo jeeday inay ahayd baddaas ay naftooda ay ku halligeen. Marka waxaan leenahay walaalaheen dadkii ehelkii ay ka dhinteen oo ay ka tageen, horta samir iyo iimaan Allaha in ka siiyo, booska ay ka baxeenna beddel khayr qabo oo saliima Allaha inay geliyo.
Waxaan aad iyo aad uga murugaysannahay, aad uga tacsiyeynaynaa dhallinyaradii ku geeriyootay meesha. Waxaana leenahay Ilaahay Jannatul Fardowso ha ka waraabiyo. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa TV-ga Somali Channel iyo dhammaan dhallinyarada soo qabanqaabisay.
In dhallinyarada maasha meesha ku baaba'aysa oo ku dhimanaysa waa dhallinyaradeenna, waa jiilkii, waa ubixii Soomaaliyeed, in la badbaadiyo oo waddanka lagu badbaadiyo. Dhallinyarada tahriibtay oo tagtay oo waddanka gashay, Yurub gashay oo u qaba Yurub raaxa inay taalo, way arkeen, ayagaa nooga warbixin doonaa haddii Alla idmo.
Waxaan leenahay ummaddiinaan mas'uuliyiinta dhul oo qallalan mas'uul kama tihiin, waxaa mas'uul ka tihiin ummadda ku nool baa mas'uul ka tihiin. Marka ummadda inay ilaalisaan baa inagu waaninayaa. Ummaddana waxaa ka mida kow ka ah bulshada ama dhallinyarada, baa ubixii waddanka ah.
Somali Channel waxa weeye waan soo dhaweynaynaa maadaama aad ka hadlaysaan tahriibta iyo dhibka ay leedahay. Annagu dhallinyaro haddaan nahay, waxa weye inta naga dhimataa maanta muruga noogu filan.
Gudoomiyaha dhalinyarada Puntland Aweys Axmed Sardheeye iyo Jacfar Yuusuf Cabdalla, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday xanuunka ay leedahay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyooday badda, iyagoona dhanka kale soo jeediyey tusaalayaal looga baaqsan karo aafada tahriibka uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xoogna waa haysataa, meel ammaanana waa joogtaa. Mid waxaan leeyahay waalidiinta, waxaan leeyahay waxa weeye ilmahaaga waxa weeye waxaad haysatid iyo wax kale waa la saaxiibaa, waa la sheekaystaa. Waxa weeye runtaa loo waxa hadduu dhaho aaw maanta waa tareebaya, waa tareebaya, waxaa la intaana hanti leenahay ma naga baxda. La tasho, fikirka wax ka sii, ha ka xirxirnaan. Waxaa dadku aaminsan badanaa qof asagoon waxba hayn, waalidku asagoon waxba hayn, marka ilmuhu dhaho waxaasaan rabaa, inuu si xanaajiyo dhaho naga tag waryaa kaasaay.
Marka madaxa waxaan ogsoonahay sidoo kale madaxda Puntland iyo Soomaaliyaba saasoo kale inay fursado ay siiyaan shaqooyin dadka dibadda ka yimi ama baasboorada ay wataan, halka kuwii kalena ay leeyihiin dadka noocaasoo kale aad noqotaan oo idinkana qurbaha aad aadaysaan. Waxaan rabaa in madaxda aan u soo jeediyo tala soo jeedin ah: dadka dalka waxaa iska leh dadka mataqaana.
Horraantii toddobaadkan ayay ahayd markii dooni ay saarnaayeen boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku degtay badda u dhexaysa dalalka Masar iyo Talyaaniga, waxayna noqotay dhacdadii ugu xanuunka badnayd oo soo marta abid qoysas Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Dalladda waxbarashada ahliga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BEN ayaa maanta magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay waxqabadkeedii 2015 2016. Warkaasi mar kale magaalada Boosaaso waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Darwiish.
Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka Amal Palace ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo bandhigayay waxqabadka dalladda waxbarashada ahliga ah ee BEN ee sanad dugsiyeedkii 2015-ka 2016-ka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada mas'uuliyiinta dalladda, culimo awdiin, mas'uuliyiin ka socotay dugsiyada ku bahoobay dalladda, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, waalidiin, nabadoonno iyo arday ka socotay dugsiyada ahliga ah. Ugu horreynta ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay waxqabadka dalladda guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nuur Salaad Cabdilaahi, waxa uuna si faahfaahsan uga hadlay waxqabadka dalladda ee sanadkii tegey.
Dalladdu waxaa halbeeg u ah cadaalad, sinaan iyo hufnaan. Waxaa hoos yimaada iskuullo dhan 34 iskuul. Iskuulladaasi waxay iskugu jiraan dugsi sare iyo hoose dhexe. Dugsiyadii sare waxa weeyaan 14 wey, dugsiyada hoosena waxa weye dhexe 20 wey. Sidaas waxay ku yihiin 34 wey ayaa hoos yimaada. Tirada dhigata ardada waxa weeyaan 23,262. Ee dalladdu waxay raadisay deeqa waxbarasho. Deeqahaas waxbarasho waxaa laga raadiyey gudaha iyo dibaddaba. Waxbarashadaasi deeqahaasi waxay usoo xaroon sidaa soo socota. Jaamacadda Bariga Africa waxaan ka helnay 8 kursi. Waxaan leenahay waa mahadsantii, jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho waxaanu ka helnay 15 kursi. Waxaan leenahay waad mahadsantii, jazaakum Allahu khayran. Macadka xanaanada xoolaha ee magaalada Boosaaso ee magaalada Gaalkacyo ku yaala asna waxaa laga helay 10 kursi. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Jaamacadda Boosaaso waxaanu ka helnay 3 kursi. Macadka waad mahadsantihiin baan leenahay. Macadka Vision College asna waxaa laga helay 1 kursi oo diblooma ah. Bangiga Islaamka asna waxaa laga helay 5 kursi baa marka hore laga doonaya, waxaan ka helnay 4 kursi. Tiradaas waxay isku noqonayaan 41 kursi.
Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay dalladda waxqabadka muuqda ee ay ka geysatay horumarinta waxbarashada Puntland. Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin matalayay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, aqoon-yahano. Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay waalidiin iyo ganacsato.
Dalladda waxbarashada waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeya. Hawl fara badan bay noo haysaa, shaqo weyn bay noo haysaa, dadaal xoog lay noo wadaa. Waxaasoo kaadir iyo dhalinyaro iyo arday ay noo soo saarayaan, wiilal iyo gabdhaba. Ilahay ha barakeeya subxaana wa tacaala macalimiinta iyo mudarada iyo madaxda dalladda juhdiga bixinaysa. Laakiin walaalayaal, waxaan leeyahay tacliinta intaa ilaalinaysaan in la eg qiyamka iyo akhlaaqda diinta ha la ilaaliyo.
Xaqiiqatan dalladani waxay ka mid tahay juhdiga ummaddani ay u qabsatay si wada jir ah, oo maaragtay markii la isu geeyey caqli iyo cilmi iyo dad waxbaa qabsoomaya. Waxaan aaminsannahay, haddaan anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Africa, ummaddan inay wax ku tahay wadajirka iyo midnimada.
Marka jaamacaddana lama tacaamusho iskuulaadka, laakiin waxay la tacaamushaa wixii iskuulaadka abuuray oo ka weyn oo dalada ah ayay la tacaamushaa. Taasna waan ku faraxsanahay. Systemka sidiisa waa in loo ilaaliyo. Waxaan kaloo ilaalinaa waxaa weeye Jaamacadda Muqdisho waxaa sax ah in dalada loo mariyo. Saa darteed Jaamacadda Muqdisho marka waxay aamintay dalada, waxaan u marinaa marka liiska, waxaan u gudbinaa dalada 15.
Madallada iyo mu'asasada Alminhaajna waa mataano aan kala maarmin. Waxaan marka aada iyo aad ugu bogaadinaynaa waxqabadka sanadkan ay soo bandhigeen iyo hawsha weyn ay qabteen.
Waxaa la rabaa ilmaheenna inaynu ka dhisno asaasiga islaamka. Sababtu waxay tahay ilmaheenna waxay badaha ugu le-anayaan oo dhibaatadu ay soo gaaraysaa oo dhibaatooyinka la arkay ay inoo ku dhacayaan, waxaynu aad aynu uga dhignay sifir aynu ka taagannahay asaasiga islaamka. Ilmaheenna hadday og yihiin dhibaatada baddu ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin tahriibtu. Hadda waxaan aniga dhagahayga ku dhegaystay maalintii dhaweed oo dhacdada foosha xun ay dhacaysay, ilmo Masar jooga oo jaamacada aaday oo kuwa tahriib sugayaasha ah oo la wareysanayo oo leh annaga ma soo noqonayno, nafta hal mar bay go'daa.
Gabagabada ayaa waxaa munaasabadda soo xiray nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo si weyn ugu dheeraaday dhibaatada ay tahriibtu ku hayso dhallinyarada reer Puntland. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan bulshada, hay'adaha waxbarashada iyo dowladdaba inay iska kaashadaan sidii da'yarto loogu qancin lahaa inay dalkooda ka shaqaystaan. Ugu dambeyntiina dalladdu waxa ay shahaado sharaf guddoonsiisay macallimiin iyo aqoon-yahano manhajka waxbarashada ee Puntland ku turjumay luuqadda Carabiga, taasi oo ay soo qabanqabisay dalladda ahliga ah Been. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka abaaruhu ku saameeyeen Baran, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa deeq raashin oo isugu jirtay bariis, daqiiq, sonkor, saliid soo gaadhsiiyey dadka danyarta ay waxyeelada u geysatay abaartii dabada dheereed ee asiibtay dhammaan gobollada Somaliland. Waxaana deeqdan la gaadhsiiyey qoysas gaadhaya 250 qoys. Deeqdan raashinka ayaa waxaa ku wareejiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Badhan guddiga abaaraha heer qaran ee gobolkani Badhan. Geesta kalena waxa ay baaq u direen qurbo joogta u dhalatay gobolka Badhan inay walaalahooda tabaalaysan gacan ka geystaan waxay ay tari karayaan. Ugu horreynba waxaanu wax ka weydiinay xaaladda qaar ka mida dadka danyartaa ee la gaadhsiiyey raashinkani.
Rabbilcaalamiin, waxaan u mahad celinayaa dadka annaga oo yaaban oo nagu soo darsaday, maxaan ku idhaahdaa, raashinka oo noo soo halgamay baanu u mahad celinaynaa.
Maxad Ilaah baa leh. Isla markaa dadka islaama oo waxaa geysana maxad bay leeyihiin 100% if iyo aakhirana. Adduunkana fakri iyo goblan arki maayaan, aakhirana cadaab arki maayaan.
Waxaana iyaguna qayb ka ahaa laamaha amniga ee gobolkani Badhan, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland taakulaynta ay taakulanayaan ummadooda.
Guddida abaaraha dadkii ganacsatada ahaa oo soo gaadhsiiyey deeqda walaalahood oo dhibaataysan oo abaartu ay saamaysay. Raashinkan waddankan soo gaadhay carrigan ilaa Dhahar, ilaa Laasqoray, ilaa Xingalool, ilaa nawaaxigeeda, waa raashin goobihii loogu talagalay gaadhay. Waxaanu leenahay ciddii keentay oo ka soo shaqaysay oo isu xil saartay oo madaxweynuhu mool u yahay, ajarka ay leedahay ayaa Ilaahay uga celinayaa.
Sidaa loo jeedoba waana soo gaadhay raashinkaasi, sidii loogu talagalayna wuu u baxay, si nabadgelyo ah baa loo gaadhsiiyey dadkii, maxaan ku dhahdaayey, raashinkan loo siday. Guddida abaaraha ee heer qaran Iyo ciddii oo wadaadka Maxamuud uu mawlu yahay oo bixinaysay hawsha abaabulka ku jirtay, halka wax ka bixinaysay, intaba waa u mahad celinaynaa.
Maxamuud Maxamed Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ayaa ka hadlay deeqdani, isagoona baaq u diray qurbajoogta ka soo jeeda gobolkani Badhan.
Goobta aanu joognaa waa magaalada Badhan oo aanu ku qaybinaynay raashinkii abaaraha ay siday guddida abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu ugaga mahadnaqaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha oo isagu ahaa ninkii idmay ee magacaabay guddidan heer qaran. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan halka aanu ka caddayno qismiga gobolku, maxaan ku rahday, wuxuu ahaa Jamhuuriyadda gobolka labaad ee abaarta ugu ba'ani ay qabatay. Fayskan labaad waxaa soo gaaray gobolku uu yahay wax aad uga yar, iyadoo xaaladda abaartuna ay ka sii weynaatay. Waxaan marka insha Allahu tacaala aan ka codsanaynaa guddida abaaraha inay si gaar ah u fiiriso, maxaan ku rahday, gobolkan. Waxaan kaloo rabaa halka inaan iyana kala hadlo oo kelmad ugu jeediyo, maxaan ku rahay, bulshada gobolkan u dhalatay ee ku maqan qurbaha. Waxaa la yaab leh gobolka Awdal iyo hareerihiisa abaartii ka dhacday markii laga daawaday telefishinada, dadkii gobolka u dhashay ee debadaha jiray waxaan filayaa waxa ay bixiyeen inay ka la-eg tahay ama ku dhowdhowdahay waxa ay dowladdu ay geysay. Aaway dadkii gobolkan marka u dhashay ee debadaha jiray?
Cabdicasiis, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Bandhiga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo sanadkiiba toddobaad ay qabtaan ardayda dugsiga sare ee Furqaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Badhan, sida uu Baran mar kale nooga soo diray warkaasi wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Xalfad ay kusoo bandhigeen hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Alfurqaan, waxaana ay ku magacaabaan bandhigani toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo sanadkiiba ay qabtaan ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan, waxaana lagu qabtay barxadda iskuulka hoose dhexe Alfurqaan. Xalfadan lagu xuseeyey hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, abwaano ka caana geyga Soomaalida oo ay ka mid yihiin Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shub iyo Abwaan Hoore Gacanyar, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa ka hadlay bandhigani maamulka guud ee iskuulka hoose dhexe sare Alfurqaan, Cabdicasiis Axmed Saalax, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Alfurqaan, Maxamed Ismaaciil Jaamaciyoon, waxaana ay ku dhaaraadeen muhiimadda ay leedahay in la xuso hidaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Marti sharafta ka timi gobollada Puntland, waanu soo dhoweynaynaa. Abwaan Shube, Guddoomiye Tigey, Abwaan Hoori, BDRC ayaanu si gaara ugu mahad celinaynaa oo barnaamijka suuntiisi mugle noogala qayb qaadanaysa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardaydii form 3-ga oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo soo bandhigidiisa in doora ka qaadan doona insha Allah. Dadweynaha reer Barameed, aqoon-yahanka, iskuullada, maamulka gobolka iyo degmada oo iyaguna mar walba u heegan dhiirigelinta iyo horumarinta dhaqanka.
Xafladdan bandhigga hiddaha iyo dhaqanka ee iskuulka Alfurqaan uu sannad walba qabto, kan oo ku beegan bandhiggii lixaad tan iyo 2011-kii. Ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare sanadkan waxay yidhaahdeen waxaanu nahay kuwii ugu nasiibka badnaa, ileen waxaa nagala soo qayb galay Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube.
Geesta kalena waxaa iyaguna ka hadlay bandhigan toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube, isagoona wax ka taabtay qaar ka mida gabayadiisa, kuna ammaanay iskuulka xusidda ay xusayaan hidaha iyo dhaqankooda, iyo abwaano kale oo ay wehelinayaan ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare Alfurqaan, iyagoona kusoo bandhigay heeso, gabayo, buraanbur.
Hada gabay Cabbaasow, beryahan waanigaan hidine mana hilaadin maansooyinkii aan habayn jiraye, waxaan uga hakaday waa bulshada habila'aanteede. Goortaan dhibaatada heshay iyo hadimadii taabtay, goortaan kuwii haaligay iyo horaradii sheegay oo aan hayoy ini ka kaca la ina heeriyeye oo hiilo kaga waayey baan hegay ticiye, iyadoo haldoor loo xushay oo hubanti loo shiilay sida hawsarka iyo BM-ka iyo hugunka muurtayga, hawaarta meeshaan la rabo aan mid kaga siiyo.
Birimadii weelka iyo barahooyinkii, birimadii weelka iyo barahooyinkii, gocoyadii meeday weelkii la gaadan jiray, sibraarkii away, salabkii awoowaheen, carubgalkiyo maxaa haamihii la tegey?
Guursan qarashkiisa dhammaanba intuu qaadka kumiisto ubadkuu qayliyaaye, qaylaayaha guursan.
Qaylaayaha guursan duurkuu qulqulaaye, cashadoo qolka taala, qorya uu dhilanaayo, qiiqa uu ku dulnuugo, qax wuu ku habsaami.
Gabagabadii bandhigga hidaha iyo dhaqanka ee ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo macallimiinta iskuulka Alfurqaan ayaa waxaa soo afmeeray maayirka degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Wax la joogteeyo oo maalin kasta waa lagaga xisaabtamayaa hawsheeda iyo culayskeeda ay leedahay. Isxilqaanka iyo soo dhoweynta iyo martigelinta iyo soo bandhigidda iyo xusuusinta qalabka hidaha iyo dhaqanka, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Geele, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Khudbadii salaada Jimcaha ee masjidka weyn Buuhoodle ayaa maanta lagu soo qaatay dhibaatada tahriibka iyo sida looga wacyigelin karo dhalinyarada, iyadoo tacsiil loo diray dhalinyaradii ku geeriyooday xeebaha Masar iyo Talyaaniga. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa warkaasi oo faahfaahsan Buuhoodle nooga soo diray.
Salaadii Jimcaha ee maanta ayaa mise jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle waxaa si weyn looga hadlay dhibaatada ay leedahay tahriibta iyo weliba dhallinyaradii Soomaaliyeed iyagoo dhowaan ku halignay xeebaha waddankaas Talyaaniga, iyagoo halkaasi ku dhintay. Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaana ka mida cilmi-udiin gobolka Can, ayaa si weyn uga hadlay dhibaatada ay leedahay tahriibtu, waxaana uu shiikhu tacsi u diray dadkii ku dhintay ehladooda dhibaatadii dhowaan ka dhacday xeebaha waddankaasi Talyaaniga, waxaana uu shiikhu ka digay in tahriibka halkaasi laga sii wado.
Oo waxaynu samaynaba inoo qaban lahaa. Walow yu'aakidu Allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay waxay kasbadeen dadka u wada qaban lahaa, qof dul tukubaba lagama dhigi kara. Cidba Ilaahay kama karo subxaana wa tacaala. Laakiin Rabbi waa naxariis badan. In yar buu dhadhansiinayaa, lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan baa laga yaaba oo aynu tani keento dareen samayso oo Rabbi subxaana wa tacaala ay isu dhuldhigaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay baryaan oo soo noqdaan. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka warramayaa: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir. Wixii musiibaha idinku dhacaa waa waxay الله نستغفر الله نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Ugu dambeyntii, khudbadan maanta laga jeediyey mise jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay si weyn uga hadlaysay dhibaatada ay leedahay tahriibtu iyo weliba roob yaraanta, waxaana culimmadu ay ku baaqeen in la joojiyo tahriibka, iyagoona fariin u diray guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka waantoogaan tahriibta. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Magaalada Laascaanood ayaa xalay lagu qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana soo abaabulay oo qabtay markaska Imaamu Shaafici, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Ololo.
Muse jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood ayaa xalay lagu qabtay kulan lagu tartansiinayo ardayda dhigata markaska Imaamu Shaatibi ee qiraa'aadka. Ardaydan ayaa waxay ahaayeen kuwa ku tartamaya cod wanaagga iyo qaabka qur-aanka loo akhriyo.
10 arday ayaa tartankaasi ka qayb qaadanayay, waxaana 10kaasi ka soo baxay qaar ka mid a ardaydii ugu codka wanaagsanayd. Qur-aan akhrinta ayaa waxaa loo bixiyey habeenka codadka Qur-aanka Kariimka, waxaana kasoo qayb galay culimaaudiin hogaaminayo sheekhulbeledka gobolka Sool, culimo fara badan, dad badan oo iyagu kasoo xaadiray masaajidka, waxaana dadku si weyn u dhagaysanayeen codkii macaanaa ee Qur-aanka Kariimka ee ardaydu ay ku akhrinayeen. Waxaana ka taageeray ardaydan in la dhiirigeliyo isbitaalka Manhal ee ku yaala magaalada Laascanood. Sidoo kale halkaasi waxaa looga mahadceliyey telefishinka Soomaaliya Channel. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn ay dadku ugu farxeen nooleynta kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sida macaan ee dadku Qur-aanka u dhagaysanayeen.
Inaynu dhegaysanno bal arday ku tartamaysa ama soo bandhigaysa waxa weeyaan mawaahibu sawt, mawaahibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo sawtiga ama codka ah ee quruxda badan. Waxa weeyaan waxaanu ogaanay intii aanu markasta waxa weeyaan haynay dadka inay ku jiraan qaybo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mawaahib sawtiya ama waxa weeyaan codad aad u qurux badan, laakiin ay u baahan yihiin keliya in la dareensiiyo oo la toostoosiyo. Barnaamijkaasi bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala wuu inoo qabsoomay, mar horena waynu soo qabannay, haddana insha Allahu tacaala waa kulankii labaad.
Kitaabkan Qur-aanka ahi akhriskiisa in la wanaajiyo waa shayga loo baahan yahay, waana kitaab qiraa'adoo keliya laguma talagelin ee in lagu camalfalo oo akhriskiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa. Waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey basharka iyo bani aadamku inay ku noolaadaan oo ku camalfalaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab.
Laakiin runtii caawa kolba aniga rajo fiican ba ay gashay. Waxaan u malaynayaa rajadaa dhammaantiinna inay wada gashay. Mansiladeennii iyo miisaankeennii Qur-aankuna insha Allahu tacaala waa fiican yahay. Waxaan ku dardaarmaynaa in laga sii kordhiyo intaas oo Qur'aanka barashadiisa iyo sixidiisa tilaawadaysaba in aad iyo aad loogu dadaalo.
In macallimiintana Qur-aanka oo kalaamkii Ilaahay haya inaynu tababaro loo furo oo macallimiinta la saxo oo aakhirka ay noqoto qof aan u qalmin meesha inaanu tegin. Ilaahayna subxaana wa tacaala intii juhdigaa bixisay ha barakeeyo. Runtiina natiijo fiican iyo dadaal fiican baa iga muuqda. Allah ha barakeeyo inta soo diyaarisay. Wajazaakum Allahu khayra.
Aan ilaawaynin, mawaahib baa jirta ku qarsoon ardaydii caawa iyo kuwa kaleba. Marka ardaydaas waxay u baahan yihiin in codadkooda lasii kobciyo oo la fiiriyo mid kastaaba maqaamka uu ku fiican yahay iyo codka gaarka uu ku fiican yahay, oo inta loo calaamadiyo layahay adigu saasaad ku fiican tahay, halkaa xoogga saar, saasaad ku fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء
Nolol Somali Channel, magaalada Laascanood.
Ururada bulshada rayidka ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka shaqo abuur ugu sameeyay haweenka danyarta, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Munaasabadan Muqdisho lagu qabta ayaa ahayd mid taageero dhaqaale lagu guddoonsiinayay 30 ka mid ah haweenka danyarta, waxaana iska kaashaday ururada bulshada rayidka iyo Hormuud Foundation. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka, kuwa haweenka iyo marti sharaf kale. Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid ah howlwadeennada ururka badbaadada haweenka iyo dhallaanka SSWC oo munaasabadda furta ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedka kulanka iyo sababta haweenkan deeqda lacageed loo guddoonsiiyey.
Lacag waxaa laydin siinaya qofkiiba $500. Gabdhaha waxaa ku jira gabdho awal aan barnay xaaqimada iyo dermaha iyo alaabtan. Gabdhaha waxaa sameeya Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, raarkaas gabadha Soomaaliyeed oo samaysay oon makiinada haysan oo meeniska haysan in la baro oy suuqa ku gadato oo ay wax ka hesho oon soo celino culturekeyga bacbaa saas loola wareegayaa. Gabdhahaygu derma noo sameeyaan oo noo sameeyaan maxay dambiilaha oo xaaqimada noo sameeyaan. Gurigeega guri dhisan oo raran baa gabadhu samayn jirta, hooya samayn jirta, iyadoo dhalaysa, iyadoo arigii raacaysa, iyadoo cunadii karinaysa. Halla in baa wargareeyo.
Dhammaan dadkii madasha ka hadla ayaa ka digay inay sii socoto arrinta tahriibinta dhallaanka, iyaga oo fariin u diray hooyooyinka iyo waalidiinta in ay joojiyaan, waxayna dhanka kala Xuseen faa'iidada ay haweenka u leedahay in dhaqaalo lagu deeqo.
Taasi waa war cad inaan lagu daynaynin. Waxaan kaloon rabaa gabdhahan Soomaaliyeedow, waa kalkii saddexaad oo halkaan lacag laydinku siiyey. Runtii gabdhihii in badan lacagtii la siiyey waa ku shaqaystaan, in yaryarina waa baabi'iyeen. Intii baabi'isay maanta indhahoodoo shantaa laga soo dhaqaaqay. Haddii aad lacagta si sharaf leh ugu shaqaysatiin, mar kasta waa laydin soo doona, waana laydin soo wacaa. Haddiise aad gubtiin, cid idin raacee male. Waa aqranu gabdhaha ganacsatada shaqadoodaan aqaan. Aniga urur ganacsatahan madaxu ahay, kulligiinna waa ogahay ganacsatadu waxa ay samayso. Gabdhaha ganacsatada ayaa maanta wax u baahan. Waad u baahan tihiin, laakiin baahidiinu yay naqan waxaan rabaan ku samaysaa wiilkaygaan badda kula shubayay naqan.
Haddii dhalinyarada shaqa la'aan ay noqoto, way sii soconeen, laakiin maxaa lagu joojin karaa? Waxaa lagu joojin karaa hooyooyinka guryaha u gadaayo inay wiilkii 5,000 iyo 7,000 guriga ku gadayso inay business ugu furto. Nin kastaba Ilaahay arsaaqo. Waxaad ogaataan adduunka 10 dukaan waxaa isku agtaallo hal shay gado. Subaxin waaga doo barya nin kasta wuxuu qaadana wuxuu Ilaahay u kasay. Ma ahan inaan idhaahno becsharo ma jirto, ma ahan inaan waxbarasho ma jirto, ma ahan inaan dhul baraf leh aan ka raadin irsaaqad. Way ku dhibaataysan yihiin dhalinyadii ka horreysay. Mararka qaarkood masuuro beenay soo dirayaan ayagoo dhibaataysan say wiilka walaalkood ahaa asna ay u halligaan. Marka ha raacina.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ka socday hay-adda Hormuud Foundation oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ugu dambeyntii deeqda lacageed guddoonsiiyey haweenka.
Runtii lacagtani way yar tahay, ma badna, laakiin waxay ku xiran tahay sida niyaddaada ay tahay ku xiran tahay. Haddii niyaddaada ay tahay niyad sarrayso oo hami caali lehna, lacagta way badanaysaa. Haddii laakiin ay tahay 500, 500 lagu siiyo keliya dad kaa naqato, 500 ma dhaafayso. Annaga waxaan ka haynaa tusaalooyin fara badan dad lacag la siiyey oo markuu sanadka dhammaaday keenay lacagtii zakada soo celiyo, wuxuu yidhi lacagtan zakaan aan soo hele iga qabsada. Oo saa ku keentay? Waa shaqaysay, intaana keenay. Kadib waxaa la yidhi zakada waa bannaan tahay, qofkaa rabta siiso. Waa tijaabo waaye. Waxaan aragnay dadka xajiya, aragnay dadka xajiya aragnay. Marka waxaan rabaa gabdhaha niyadiina wanaajiya. Waxaan rajaynayaa inay idinku xastartaan.
Haweenkan Soomaaliyeed ayaa mid kasta la guddoonsiiyey $500 si ay ugu horumariyaan ganacsigooda ayna ugu fududaato korriimada carruurta iyo dhallaanka. Muuse Maxamuud Shiisow, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad ay soo qaban qaabiyeen ururka midowda ardayda gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen ururka midowda ardayda gobolka Hiiraan oo lagu dooranayay gudoomiyaha ururka midowda ardayda gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, macalimiin iyo maamulka gobolka Hiiraan ee ka degmada Beledweyne. Waxaana munaasabadan lagu qabtay magaalada Beledweyne. Intii munaasabadda ay socotay ayaa loo codeeyey afar musharax kuwa oo u tartamayay xilka gudoomiyaha midowda ardayda gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Cigaal Cabdulle, sida uu natiijada ku dhawaaqay Ustaad Cabdiraxmaan oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga magaalada Beledweyne.
Cigaal oo helay 17, Cumar Cismaan Calasow oo 14 helay, Maxamed Cabdiqaadir oo 2 cod Iyo Cabdullaahi waxba ma helin. Sidaa darteed waxaan leenahay guddoomiyihii waxaa ku guulaystay Cigaal Cabdulle.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka ardayda gobolka Hiiraan, Cigaal Cabdulle.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ku guulaysto musharaxnimada. Waxaan idin ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya magaca ardayda midowda gobolka Hiiraan, in aan si wanaagsan waajibaadkayga u gudan doono, iyadoo ay ila shaqaynayaan dad aan asxaab nahay, horena igula shaqaynayay. Sidoo kale waxaan halkaan aan ugu mahad celinayaa walaalahayaga oo musharaxiinta ila ahaa.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa ka hadlay xogyaha gobolka Hiiraan, waxaana uu yidhi:
Ru'aantii waxaan rabaa halkan inaan Master Cigaal inaan idhaahno waxaa lagu doortay xil culus. Xilkaasu wuxuu u baahan yahay in aanan u fariisanin, sidii lagu doortayna aada ma taqaannaa uga soo dhalaasho hawshaas culus. Allahna waxaan leenahay kula garab galo mas'uuliyaddaas adigoo lagu dhiibay. Run ahaantii waa mas'uuliyad culus. Waxaan rabnaa xilkaa culusoo loo dhiibay. Kolley dabcan xilku ajendaha idinka yaqaano, laakiin wuxuu yeelan doonaa umalaynaa date, waqti doorashada labaad ay ku dhici doonto. Inta uu mas'uuliyadda hayo waxaa loo baahan yahay in la garab istaago hil iyo hoo. Musharaxiintii laga guulaystayna waxaan leenahay hambalyo, sida wanaagsaneed ma taqaannaa u ajiibteen walaalkiin, aad ugu qanacdeen inuu xil guushii helay. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa u mahad celinaya.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi.
Soomaaliya saas ma lagu aqooni jirin xaqiiqdii. Waxay dhihi jireen maya looma dhamo, haddana taa way dhacday dhihi jireen. Marka hadda maanta waa Ilaahay mahadiis iyadoo la isku raacay, laakiin tallaabooyinkaas waa tallaabooyin aad u fiican in lagu daysana aad iyo aad oo mudan. Adinkana waxaa idinkaga codsanayaa inaad la shaqaysaan ninka walaalkiin ah ku soo baxay meeshaas, sababtoo haddaana lala shaqayn keligiis ma shaqayn karayo. Waxaa wanaagsan in lala shaqeeyo. Nin keligiis wuu qaldamaa, laakiin intaasoo dhan ma wada qaldami karta xaqiiqdii, oo qalad ma la isku wada garba saari karo. Marka Master Cigaal Nasiin waxaa leenahay inuu cadaaladda xigsado, maadaama gobolkii o dhan uu ku magacaabay. Waxaa la rabaa inuu noqdo ninkii gobolka midka jiifo oo hurdo waxba aan haysanin, kan xaafadaha ku jiro, kan kaleeto oo waxa waxbarashada jecel oo magaalada joogo inuu raadiyo, dhammaan isku wada keeno, waxbarasho u raadiyo. Waa xil aad u culus, waa xaqiiqdii. Ma ahan waa lay doortay keliya waa iska jiifanaa oo dadkan intaan maanta kasoo qayb gashay. In kaleeto badan waxaa jirto oo xaafadaha ku daadsan iyo in magaaladaas ku daadsan oo loo baahan yahay iyaga laftooda in la aruuriyo oo laga taakuleeyo. Marar qaar urur badan waxaa jira gobolka soo maray, dhalinyaro haba u badnaadaane, oo wax badan oo horumar sameeya, arday badan oo waxba aan haysanin oo kaleete intay NGO la hoos galeen ama macallimiin ardaydii iskuulladii la hoos galeen ay dad badan soo saareen.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Haatanna wararkii caalamka, daawadayaal. Heshiiskii Koonfurta Suudaan oo qarka u saaran inuu burburo kadib hogaamiyihii mucaaradka marka uu diiday inuu tago Juba. Guddoomiyaha golaha kormeerka iyo qiimeynta heshiiska dalka Koonfurta Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in heshiiska labada dhinac u dhexeeya uu qarka u saaran yahay inuu burburo haddii hogaamiyaha mucaaradka ah uu 23-da bishan iska xaadirin waayo magaalada caasimadda ee Juba. Golaha loo wakiishay kormeerka heshiiskani ayaa sheegay inay baaq u dirayaan madaxda urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay si ay usoo farageliyaan arrimaha farsamo ee hortaagan in hogaamiyaha mucaaradka uu dib ugu laabto caasimadda. Xilligan ayaa muuqan wax saansaan oo wadahadal dhex maray labada dhinac, waxaana garabyada isku haya siyaasadda waddankaasi ay mid waliba kan kale ku eedeynayaan inuu markaasi ka dambeeyo fashilka heshiisyadii horey loo gaaray. Waxaana mucaaradku ay dowladda ku eedeynayaan inay hortaagan yihiin hub uu hogaamiyaha mucaaradka caasimadda la iman lahaa, ayaa dowladduna ku adkeynaysaa in dhammaan hubkii lagu heshiiyey oo soo gaaray caasimadda Juba. Hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar ayaa la filayay inuu yimaado caasimadda isagoo kasoo galaya dhinaca Itoobiya, waxaana loo dhaarin lahaa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi, iyadoona dowlad wadaaga ay si wada jira ugu dhawaaqi lahaayeen. Heshiis ay bishii Agost ee sanadkii 2015 wada saxiixdeen labada dhinac ayay isla gaareen in ay markaasi soo wada dhisaan xukuumad wadaag ah oo ka shaqayn doonta muddo 30 bilooda, kadibna dalka dhan laga hirgelinayo doorasho guud oo dalkaasi ka hirgasha.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.